Ardayda Miss Aisha, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaa inoo qorshaysan buugga koowaad, chapterka koowaad, casharka afraad, 1.1.4 reading. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay, sidaad midabka uga aragtaan iyo calaamadan, akhrin. Waxaana la dhahaa casharkan "Why I Love My Family So Much". Waayahay, intaanan cashirkan inoo bilaabin, waxaan doonaya inaan dib ugu yaro laabano wixii aan cashirkii kan ka horeeyey ku baranay. Cashirkii kan ka horeeyey wuxuu ku saabsanaa naxwo, grammar, si aad midabka xitaa uga aragtaan iyo calaamadiisa. Cashirkii kan ka horeeyey waxaan idin baray the present simple ama hadda Soomaaliya sida lagu dhaho. Present simpleka waxaa la isticmaalaa markaad ka hadlaysid facts, habits iyo regular events, waa xaqiiqooyin, waxyaabo caadi noqday ama dhacdooyin joogto ah. Waxaan idin kala baray vowel iyo consonant siday u kala baxaan, waa shaqal iyo shibane. Teeda kale waxaan idin baray regular verb iyo irregular verb siday u kala baxaan. Regular verb cashirkii kan ka horeeyay waxaan ku macneeyay fal, laakiin maan hubin kelmadda inay saxayd iyo in kale. Dad badan baa marka ay soo saxay. Dadku waxay ku yidhahdeen falna waa la dhihi karaa, laakiin badanaa dadku waxay u yaqaanaan ficil. Marka hadda laga bilaabo verb waxaan ku magacaabayaa ficil. Marka regular verb waa ficil xeer raaca oo de xeer leh, irregular verbna waa ficil bilaa xeera. Marmarna higaada verbka waxay isbedeshaa markay la socoto she, he ama it. Xarafku verbka hadduu ku dhammaado consonant, y-ga waa la masaxaa oo waxaa lagu bedelaa ies, waa haddii she, he ama it laga hadlayo. Xarafku hadduu y ku dhammaado, xarafka ka horeeya uu yahay vowelna, y-ga sidiisaa loo deynayaa, kaliya waxaa la raacinayaa xarafka s. Inta ugu dambeysaan idin barana waxa weeye verbka hadduu ku dhammaado dhawaaq s u eg, waxaa la raacinayaa es. Waxaan kala idin baray subject iyo ama de shakhsi. Af Ingiriiska waxaa lagu dhaho waa I, you, we, they, she, he, it. Mid baan idinka ilaaway. You waxa weeye adiga. You teeda kale micno labaadna way leedahay. Dhowr qof xitaa markaad la hadlaysid, you waad oran kartaa. Tusaalo, haddaan imka ku yidhahdo "How are you?", adigoo keligaa haddaan kula hadlayo, "How are you?" waan ku oran karaa, adigu sidee tahay. Laakiin haddaad laba tiin ama inka badanba, idinka laftirkiinana waxaan idin oran karaa "How are you?" Marka kulligiin baan idinla hadlayaa. You waxaa loo isticmaali karaa adiga ama idinka. Intaasaan idinka ilaaway, laakiin imika waxaan rajeynaya inaad qorataan. You adigana waa loo isticmaali karaa, idinkana waa loo isticmaali karaa. Regular verbs waxa weeye verbskii xeerka raacayay. Kuwanaan idin baray waa to work, to talk, to live, to play, to watch. Irregular verbskana, kuwii bilaa xeerka ahaana, waxaan idinka baray to be, to have, to go and to fly. Okay, cashirka maanta waxa weeye, lesson goalka maanta dantan cashirka kalena maxay tahay? After this lesson you, cashirkan ka bacdi, waxaad you are able to read a text and answer questions about it. Waxaad awood u leedahay inaad akhrido qoraal oo aad ka jawaabto su-aalo ku saabsan. Explanation, waxaan gelaynaa sharaxaadii. Waayahay, intaanan wax akhrin, waxaan doonayaa horta structureka, qaabka reading textka ay badanaa loo sameeyo ama loo soo bandhigo inaan idiin sharxo. Structureka reading text badanaa wuxuu ka kooban yahay afartan shay. Waxa weeye title, introduction, body iyo conclusion. Title maxaa la dhahaa? Title waxa weeye textka, qoraalka ugu sareeya. Waxa weeye waa magaca textka basically. Titleka markaa muxuu matalaa? It gives the topic or main idea of the text. So wuxuu bixiyaa mawduuca ama fikradda ugu muhiimsan ee qoraalka. Marka titleka mawduuca ama fikradda ugu muhiimsan ayuu soo bandhigaa. Iyo should be short and clear, waa inuu ahaado mid gaaban oo cad. Ya wax information badan maaha titleka, waa inuu wax gaaban oo kooban noqdo. Introduction. Introduction usually has one or two sentences. Caadiyan wuxuu leeyahay jumlad ama laba jumladood. Intaa in ka badan badanaa introductionku ma laha, waa wax yar oo kooban. Introduces the speaker or the main idea. Wuxuu soo bandhigaa, introductionku wuxuu soo bandhigaa afhayeenka ama fikradda muhiimka ah. Bodyga ku xiga. Bodyga waxa weeye inta dhexe. Ya titleka imika waan ka imanay, introductionkiina waan ka imanay. Inta dhexe waxaa loo yaqaanaa body. Gives more details or descriptions. Wuxuu bixiyaa tafaasiil dheeraada ama sharaxaad. Bodyga marka wuxuu noqon karaa one paragraph, laba, saddex, textka ayay ku xiran tahay, laakiin inta dhexe, paragraphka ugu dambeeya mooyaane, inta dhexe badana waxaa loo yaqaanaa body. Conclusion. Conclusionkana waxa weeye textka inta lagu soo xirayo, waa inta ugu hooseysa.
Summarizes or ends the text in a positive or clear way. Wuxuu soo koobaa ama uu dhameeyaa qoraalka si toogan ama cad. Marka waxa weeye qoraalka intii soo xiraysay weeye. Marka waa title, introduction, body, conclusion. Afartaa weeye. Waayahay, marka ma intaa yar baan iminka quiz ka qaadayaa. Question number one. Conclusion wuxuu ku yaalaa qoraalka A. Bilowgiisa, B. Dhexdiisa, C. Dhammaadkiisa, D. Meelna. The answer is C. Dhammaadkiisa. Question number two. Title wuxuu ku yaalaa qoraalka A. Bilowgiisa, B. Hoostiisa, C. Dhammaadkiisa, D. Dushiisa. The answer is D. Dushiisa. 3. Sharaxaad waxaad ka helaysaa qoraalka giisa. A. Title, B. Introduction, C. Body, D. Conclusion. The answer is C. Body. Question number four. Soo bandhiga afhayeenka waxaad ka helaysaa qoraalka giisa. A. Title, B. Introduction, C. Body, D. Conclusion. The answer is B. Introduction. Last question, question number five. Qoraalka oo lasoo koobaya waxaad ka helaysaa giisa. A. Title, B. Introduction, C. Body, D. Conclusion. The answer is D. Conclusion. Maanta cashirkan sharxaadiisu way yar tahay, waayo casharada aan ka shaqaynayno ayaan xooga saaraynaa. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego qoraal baan soo geliyey. Waxaan jecelahay inay ahayd Jimcihii iminkana soo dhaafay. Waxaan soo geliyey YouTube channelkayga qoraal. Waxaan horta casharkan ka horeeya aan idinku yidhi casharada waxaan ka dhigayaa wiigii laba jeer, inkasta igu adkayd. Markaan isku dayana, walaahi runtii waqtigii baa igu yaraaday, way ii suurtageli weyday. Saan qoraalkan ugu qoray, ma rabo qualityga casharadayda inaan beerdareeyo, aan wixii markaa degdeg ka dhigo. Waxaan jecelahay casharadan soo dhigo YouTube inay qualitygii yeeshaan, standardkii aan ugu talagalay inayna mar walba kasoo baxaan baan jecelahay. Marka saas daraadeed Isniintii ayaan ku noqonaynaa, laakiin qoraalka waxaan kusoo qoray, waxaan doonaya inaan ku daro markaa cashirka weygii, inaan weygii maalin aan saacad idiisoo galo Zoomka, aan markaa saacad ka wada shaqeyno exercisekan casharadayda la socda. Casharadii kuwan ka horeeyey waxaan samayn jiray exerciseka, waan idin sharxi jiray, su-aalahan idi tusi jiray, waqti baan idi siin jiray, markaana jawaabihii baan isla videogii idinku siin jiray. Hadda laakiin groupkayga Telegramkayga ardayda ku jirta iyo aniguna waxaan ku tashanay inaan ka dhigo exerciseka inaan xaggan idiin soo bandhigo, aan homework ahaan idiin siiyo. Marka idinkan kasoo shaqeynaya Isniinta dambe markaa 6dan soo geliyaa video cusub, 5ta galabnimo, saacad ka hor intaana videoga cusub soo gelin, 5ta ilaa 6da waa waqtiga Africa. Waxaan ka shaqaynaynaa casharadaad xaggan ku dhiganaysaan Zoomka. Exercisekii homework ahaan aad usoo samaysaan ayaan 5ta galabnimo ka shaqaynaynaa Zoomka, 6da galabnimona cashir cusub baan YouTube-ka soo bandhigayaa. Marka jadwalkeenu saasuu ahaanayaa hadda laga bilaabo. Marka exerciseka iminka waan idiin sharaxayaa, idinkaa kasoo shaqaynaya. Isniinta dambe, hadduu Ilaahay nafta noo wada daayo, insha Allah, ayaad 5ta galabnimo Zoomkayga soo galaysaan, halkaasaan ka wada shaqaynaynaa, insha Allah. Waayahay, this is the first text. Waxa weeye textkii ugu horeeyay aan akhrinaynay. My mommy. This is my mother. This is my mother. Her name is Samsam. Her name is Samsam. She is 45 years old. She is 45 years old. My mother lives in Sweden. My mother lives in Sweden. She goes to Somalia every summer. She goes to Somalia every summer. She flies with Ethiopian Airlines. She flies with Ethiopian Airlines. My father lives in Somalia. My father lives in Somalia. He works there. He works there. They talk on the phone every morning. They talk on the phone every morning. Waayahay, qasab maaha inaad kulligii fahantid, laakiin idinka gurigiina ku soo ceshanaya cashirkan. Iminka laba laba jeer baan idii akhriyay jumlad kasta, laakiin waxaan doonayaa idinku inaad iskiina u practice garaysaan sidan aan idinku akhriyay. Jumlad kasta markaan dhaho, joojiya videoga, iga daba dhaha saan u leeyahay, iga daba dhaha. Ya cashirka ku saabsan ayaan iminka u gudbaynaa. Textkaan iminka akhrinay waa kan. Shanta su-aalood baa la socda oo af Soomaali ah. Su-aalahan af Soomaali baan idinku weydiiyay. Ciyaalka yaryaraan anigu u dhigo Netherlands, xeerka yaala waxa weeye, su-aasha haddaan af Dutch kugu weydiiyo, af Dutch baad ku jawaabi kartaa. English xitaa waad ku jawaabi kartaa haddaad doonaysid, laakiin su-aasha hadday Dutch ku qoran tahay, Dutch igu jawaab. English haddaan kugu weydiina, waa inaad English igu jawaabtid. Idinkana sidii oo kale aan idin yeelayaa, laakiin haddaad jecesha inaad Englishka aad isku daydid English inaad igu jawaabtid, waa welcome. Question number one, su-aasha koobaad: introductionka maxaa ku yaala? Introduction ka maxaa ku yaala? Idima sheegin introductionka xagga ku yaalo, waan idin baray, markaa idinku soo raadiya. Introductionka maxaa ku yaala waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, question number two: Samsam sanadkii imise jeer ayay Soomaaliya tagtaa? Samsam sanadkii imise jeer ayay Soomaaliya tagtaa? Question number three: Samsam ayaa ka shaqeeya Soomaaliya. Samsam ayaa ka shaqeeya Soomaaliya. Question number four: qofka ama qofta su-aasha hore aad qortay, marka maxaan ka wadaa? Qofkaad xakan ku jawaabtay, halkee buu ama bay degan yahay ama degan tahay, iyo muxuu ama maxay ka qabataa ama ka qabtaa? Marka qofka xakan halkeebuu degan yahay ama xakeebay degan tahay, iyo muxuu ka qabtaa meeshuu degan yahay ama maxay ka qabataa meeshuu degan tahay. Su-aasha ugu dambeysana waxa weeye, qofka qoraalkan qoray, qofka textkan qoray iyo Samsam maxay isu yihiin? Shantaas su-aalood weeye. Waan idiin sheegay xakan iminka waqti idin siin lahaa aad iminkadan ka shaqayn lahaydeen casharkan. Tartiibtiina gurigiina kaga shaqeeya. Isniinta dambe ayaan Zoomka idiin soo gelayaa 5ta galabnimo. Markaasaan casharadan jawaabahooda ayaan soo bandhigayaa, markaasaan ka wada shaqaynaynaa. Wax su-aala haddaad qabtaana xagkaasaad iga soo sheegaysaan. Kan waxa weeye text two. This are my brother Yusuf. This are my brother Yusuf. He am 25 years old. He am 25 years old. Yusuf play basketball and watch films every evening. Yusuf play basketball and watch films every evening. And this is Amina. She is Yusuf's wife. And this is Amina.
She is Yusuf's wife. She work in the hospital and are really nice. She work in the hospital and are really nice. They lives in Amsterdam. They lives in Amsterdam. Okay, exerciseka la socda waxa weeye, iminka textkan aan idii akhriyay khalado badan ayaa ku jira. Inta khalad ay ku jirta idima sheegayo. Khaladada ku jira ayaan rabaa inaad qortaan, kabacdi aad saxdaan. Bal hadda eeg, khalado badan ayaa ku jira textkan iminka idii akhriyay. Khaladada ku jira buuggiina ku qorta, waxa khaladka ana sax. Insha Allah, saan imika idinku sheegay, Isniinta dambe ayaan kasoo wada shaqaynaynaa, jawaabahana soo bandhigayaa. Hadda laga bilaabo saasaan imika casharada u dhigayaa. In yaro kooban baan idinka sheegay, laakiin dad badan ayaa iminka isoo weydiiyey commentska oo garan waaye QR codekii cashirkii kan ka horeeyay aan soo bandhigay, aan yidhi Telegram groupkayga kusoo biira. Dad badan baa garan waaye. Telegram groupkayga waxaa la dhahaa Miss Aisha's Classroom. Ya haddii aad heli weydid qoraalka, haddaad saan ugu qortid aad ku heli weydid, videogan aan iminka soo dhigayo commentskiisa qoraalka ugu sareeya aan meesha ku xiray, linka ku qoran aan anigu soo dhigay taabta, saasaad usoo gelaysaa. Marka toos ayuu ku geynayaa groupka. Homeworkna saan idinku sheegay, waxaad kasoo shaqaynaysaan make exercise 7 and 8, exercises 7 iyo 8 kasoo shaqeeya. Yeah, next lessonna waxa weeye lesson 5. Wallahi waqtiga warooraya, cashirkii shanaad baaba loo socdaa. Buugga koobaad, chapterka koobaad, lesson 5 ayaan Isniinta dambe soo dhigaya insha Allah. Midabkanuna maadaamuu blue yahay, waxa weeye cashar dhagaysi ah. Somali shoutout-ka wiigana waxaa iska leh Xamdi Yuusuf Q7G. Waxay soo qortay: "Mahadsanid teacher, sida quruxda badan ee aad noogu sharaxayso casharada. Waxaan kaa codsan lahaa in aad noo soo badiso dhanka grammarka." Waad mahadsantahay Xamdi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Casharo badan baa soo socda. Saan idinku sheegay, bugaagtu laftirkoodu afar weeye, buug walbana wuxuu leeyahay afar chapter. Hadda imika waxaan maraynaa buuggii koobaad, chapterkii koobaad, lessonkii afraad baan iminka dhamaynay. Chapter kastana wuxuu leeyahay 18 cashar. Marka buuggan keliya ayaa 18 cashar le iyo imtixaan, 18 kale iyo imtixaan kale, 18 iyo imtixaan kale iyo sideed. Markaasaan buuggan ka dhex baxaynaan, buugga labaad u gudbaynaa. Bugaagtan saan idinku sheega afar weeye. Marka casharo badan baa soo socda. Marka la socon ku oran lahaa channelkan dicirka geeya, faafiya, dadka igu soo xira, iisoo kala kiciya. Waxa weeye, maxaa idinku dhacay dee? Dadka igu soo xira, arday wanaagsan iska dhigo. Taasna waa kaftan. Cashir kasta waxaan jecelahay inaan ku xiro quote. Quoteka lessonkanna waxa weeye: "It is better to know some of the questions than all of the answers." Qofka waxaa yirina waxa weeye Thurber. It is better to know some of the questions than all of the answers. Micnuhu, intaad ogaan lahayd jawaabahoo dhan, waxaa ka fiican inaad ogaatid su'aalaha qaarkood. Bal hadda eeg, intaad ogaan lahayd jawaabahoo dhan, waxaa ka fiican inaad ogaatid su'aalaha qaarkood. Ka sheekeeya bal. Waayahay, intaasuu cashirka inoogu eegyahay. Waa inooyo Isniinta dambe 5ta galabnimo. Zoomkayga yaanan idinka waayin, linka Isniinta soo dhigayaa, waxaad ka helaysaa Telegram groupkayga. Intaba waxaan rajaynayaa inaad cirkay geysaan, ii kala kicisaan, dadkao dhan igu soo xidhaan. Idinkana waan idin salaamayaa. Waa inoo Isniinta dambe. Ciao.